Kulan ay iskugu yimaadeen ururada bulshada rayidka, culamaa udiinka, haweenka, odayaasha dhaqanka iyo bulshada noocyadeeda kala duwan ayaa waxaa looga hadlay xaaladda dalka iyo caqabadaha hortaagan doorashooyinka iyo khilaaf siyaasadeedka ka dhashay doorashooyinka, kuwaas oo abuuray qalqal amni. Ururada bulshada rayidka ayaa waxay sheegtay inay aada uga walaacsan tahay dibudhaca xadka aan lahayn ee ku yimid doorashooyinka iyo khilaafka joogtada ee u dhexeeya madaxda dowladda. Qof kasta oo Soomaaliya ah waxay sheegeen inuu xaq u leeyahay inuu helo nabadgelyo iyo xurriyad, taas oo mas-uuliyad ay ka saaran tahay dowladda iyo madaxda. Sidaasi darteedna bulshada rayidka marna ay raalli ka noqonayn amni darre ka dhalata kutumashada sharciga dowladda. Bulshada rayidka ayaa sheegtay inay aaminsan yihiin sida uu ku bilowda doorashooyinka aysan waafaqsaneen habraacyada loo dejiyo doorashooyinka, taasina ay ka dhalatay kalsooni darre iyo wada shaqeyn la'aan guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo kuwa maamul goboleedyada u dhexeysa. Kulanka kadib war-saxaafadeedkii ka soo baxay waxaa warbaahinta u akhriyay guddoomiyaha guddiga hufnaanta iyo ilaalinta habraacyada doorashooyinka, Duniye Carshaan, taasi oo sheegtay in bulshada rayidka ay usoo jeedinayaan madaxda wadatashiga qaran in aysan waxba ka bedelin habraacyadii lagu heshiiyey ee doorashooyinka.
Kow, in habraaca 17 Sebteembar 2020 iyo habraacii ka dambeeyey 27-dii May 2021-kii waa in loo fuliyaa sida loogu heshiiyey. Qodobka labaad waxaa waaye guddiyada doorashooyinka ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo kuwa xalinta khilaafaadka waa in la ilaaliyaa madax banaanidooda oo aan lagu faragelin shaqooyinkooda madax banaan. Ayagana waa inay siday u madax banaanida ay u yihiin oo awoodda madax banaanida loogu sheegay in ay u fuliyaan oo cidna aynu ku xirnaanin oo ay ka madax banaanaadaan. Tan saddexaad, guddiyadu waa inay ilaaliyaan kala dambeynta kuna dadaalaan wada shaqaynta. Waxaan arkaynaa in isqaqabsi uu ayaamahan soo folbaxay oo guddiyada dhexdooda ah. Waxaan leenahay ka waantooba isqaqabsiga dhexdiisna, wada shaqeyn, gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Waxaan leenahay xulista ergada shantii xubnood ee saddex tahay dhaqan, labana tahay bulshada rayidka, waa inay dhaqanka waa inuu noqdaa odayga dhaqanka ee beelaha loo yaqaano, waayo odayaashii wareeraa ka yimid, laakiin waxaa jiro dhaqanka kuwo abtir ah, kuwo dhaqan ah oo la samaystay oo la yaqaano mucayan ah. Waa in kuwaas gacanta lagu haayaa oo aan ka dhex bixin dhaqankeenaas. Qodobka B, in loo daayo ergadaas shantaas qof soo xuleen xaqiijinteeda in loo daayo bulshada rayidka ah ee la yaqaano iyo culamaa udiinka iyo dadka magaca ku leh deegaankaas in ay ku kormeeraan oo xaqiijiyaan, maadaama aan ognahay isqaqabsi ka imaaday oo la yidhi siidaa xaqiijinaya. Waxaan u aragnay qofkii asaga wax sameynayey in haddana asagii ha kontaroolo ay wixii isqabanaynin ba. Markaan ka tago intaas, qodobkan u gudbo qodobka kaleeto, in ergooyinka la siiyo tababar iyo wacyigelin ku aadan doorashada. Waxaan arkaynaa kuraasta qaarkood in 17 kursi ayaa qaldantay laleeyahay, sababta qofka maba la tusin mana la barin qaabkii doorashada ay u dhaceysay iyo wuxuu saxiixa iyo qaabkii. Dadka 90% waxaan ognahay Soomaalidu inaanay waxna qorin waxna aqrinin. Marka taas naftirkeeda waxaan leenahay tababarka waa in la siiyaa tababar, dadkii oo tababaran ay galaan doorashadii. Taa qodobkaasna waa soo jeedinay. Qodobka kale, in qof kasta oo muwaadin ah buuxiyo shuruudaha musharaxnimada ee doorashada loo furo tartanka. In la waqtiyeeyo, midda kale oo lasoo waciyo, in la waqtiyeeyo jadwal doorashada, isla markaasna la baafiyo waqtiga la qabanayo kursiga iyo ergadiisa. In dib u eegis lagu sameeyo caqabadaha ka jira marin muranka hay-adaha dembi marista hay-adaha dembi baarista. Micnaha waxaan arkaynaa dad cabaadayo, micnaha annaga mar walba waxaan taargetgareynaynaa qaylada meeshay kasoo yeertay. Qaylada waxay kasoo yeeraysaa dadaa waxay leeyihin waxaa la igu dhibay warqadii hay-adda dembi baarista. Micnaha waxaan ka codsanaynaa maamulada iyo dadka ay qusayso iyo dadka iskugu imaanayo oo maanta gacantooda ay ku jirto doorashada in la fududeeyo oo qofna aanu ka murmin ama ka qaylo dhaaminin, oo loo fududeeyo, ama ergey ha erge ha ahaado ama musharaxe, in loo fududeeyo warqadda CID da ama dembi baarista.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.